Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida calag joogtaan. Markii muuqaal soo dhawaad, markii koraysan soo martaan dadka waxaad ka codsan channelka subscribe saartaan, muuqaalkan aad like saartaan oo sheekaysan la wadaagtaan saxaabtina siduu meel fog u gaadho. Waad mahadsantihiin. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlaynaa arrin yar oo baraha bulshada kusoo kordhay. Waxa weeyaan YouTube lahaa alfanaan Sharma Boy oo hawada ka maqan adigu muddo gaarsa saacado, adigu meelahaas oo hawada ku jirin, iyo isqabqabsiga fanaaniinta iyo abwaaninta oo yaray soo yar badanayay ayaan ka hadlanaa. Runaantii daawad, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto suu gaadha asxaab kale. Waad ku mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, alfanaan Sharma Boy ayaa xulay YouTube channel. Inta badan waynu wada ognahay fanaaniinta Soomaaliya dhammaantood hadday yarto waxay wada samaysteen channel ay heesooda soo gashadaan. Markii laga yimaado channelka Waqal Studio, channelmaan kale oo heesaha qaarkood ay soo gashadaan, balse laakiin beryihii ugu dambeeyey si aad ayaa fanka loo soo fahmayey, fanka iyo media labadaba loo soo fahmayey, oo markuu fanaanku heesa oo yacni duubo wuxuu soo gashan channel uu leeyahay. Haddaba Sharma Boy intii ugu dambeysay wuxuu heesihiisa soo gelinayay channel isagu iska leeyahay la Sharma Boy. Waynu wada ognahay heese badan oo qaarkood aanan bilo ku jirin oo 8 milyan iyo 4 milyan iyo 5 milyan mariyay ayaa ku jira. Channelkaas hawadu ka maqan yahay. Marka si loo eego oo mobilada qaar laga searching gareeyo waa la arki karaa, dad ku qortaan. Marka qaar mobilada qaar laga searching gareeyana, sida iPhone-ka kale, marka laga searching gareeyana lama arkayo. Horta waqti badan media ku jirnay, dad in badanna media aqoon u la ama YouTube dii markuu cilada ku timaado ayaynu nahay. Intana cilada yani channelkan oo yani wax ka qaldan inaan soo bandhigin, bal waxaanu isleegnaa horta qoraalkan waxaa soo dhigay abwaan Soomaaliyeed iyo sidoo kale nin journalist iyo sidoo nin kale mediaha aada ugu fara dhuudhuban. Anigu inta badan waan sheegay, moogtahay, dadka inta badan ay tigaan sida aadka u daawado ama aan keer dambeeyo, yani respectiga xagga media ugu hayo. Waxaa ka mid ah laba nin oo macallimiina, waa sida Dahir Cali oo kale, sidoo kale nin kaloo isaguna lala Cabdinaas Maan ama Cabdinaas Sola, oo labadu waxa weeyaan laba qof oo inta badan aad iyo aad teknolojiyadda Soomaalida ugu yar horeeya marka xagga Soomaalida loo eego. Runaantii cidna uma xanana, cidna si gooni garabka uma saarano, balse laakiin waxaan uga hadlaynaa yacni maadaamaynu deednahay dad media in badan ku dhex jiray, inaynu bal aragtideen iyo dareenkeena ka dhiibano. Daahir Calis waxaan kusoo qoray oo dad aragtaan inuu sheegay inuu Sharma Boy kusoo raabay "Waxaan ahay farmaajaha fanka", balse laakiin Farmaajo saaxadda wuu ka baxay, adiguna saaxadda fanka waad ku fashilanto, waad ka bixi doontaa. Waa qoraalka halkan ku qoran, waa si isagu hadalka u dhigay. Dadka intooda ugu badan waxay ku tuhmayeen markaa inuu markuu sidan kusoo qoray, yacni pagekiisa markuu kusoo qoray, inuu isagu hawada ka saaray yani channelkan ay dadka inta ugu badanay ay yani tuhmayaan. Markaan yani qoraalka soo dhigay iyo xilligan channelku hawada ka maqan yahay, yani waxayba ku jiray waad arki kartaa, maybe inuu kusoo baxo, balse laakiin yani contactigii iyo fiidiyoyadii iyo waxyaaba ku jiray ayaan arki karin. Kaliya community tab waxa loo yaqaano oo ah meelaha ama wax lagu soo post kareeyo ama wax lagu share karayo way soo baxayaan. Waxyaaba ugu dambeeyo kale uu soo dhigay waxaa ka mid ahaa inuu yani isagii maamadii iyo Maslax Mideeye ay sawir soo wada galeen oo leeyahay jimca wanaagsan. Marka intaa laga yimaado, waxaa jira siyaabo badan oo marka YouTube aan nahno hawada looga saaro ayaa jira, sida in yani channelka strike la saaro kale. Markaa strike waxay yani macnaheedu tahay inaan channelka gebi ahaanba hawada oo uu ka baxo searchable noqonin. Balse laakiin sidoo kale waxaa jira in channelka hidden la yidhaahdo oo channelkaas isagana aanu hawada ku jirin. Sida tusaale kale, dad badan oo Soomaali oo sameeyey ayaa jira, sida iminka channelkii ay lahaan jireen Durdur Media oo kale, channel uu lahaan jiray Asad Xaajiyo oo kale. Way jiraan channel la hide gareeyey oo laakiin strike lagu qabanin, laakiin hidden ah oo searchable aanad ku helaynin. Marka intaa kaga soo gudubno, taas waa hidden channel. Tan laakiin channelkan lagu sameeyey waxaa la yidhahdaa runaantii oo dadka inta badan yani media isticmaala, dadka YouTube isticmaala loo yaqaano in la yidhaahdo yani dishiding waxa la yidhahdo weeyaan runaantii, ama channelkan waa dishiding waxa la yidhahdo ayaa lagu sameeyey, oo waxa weeyaan channelka in yani wuxuu kuu soo dhigaya marka channelkaaga aad doonaysa inaad hawada ka saarta ama yani aad dadka bar ka qariso, inuu ku dhahdo maxaad ka qaranaysa, yani systemka ku qaranaysa muxuu yahay, ma dadka kombiyuutarada isticmaala, maxaad yani noocba doonaysa, ma contactigaaga qaybtii yani tabkiibaad doonaysa inaad xidho, tusaale ma aboutkaaga doonaysa inaad xidho, ma channelskaaga doonaysa inaad xidho, ma videoskaaga doonaysa inaad xidho, ma yani community tabkaaga doonaysa inaad xidho, mise channelka hawada ka wada saarto. Runtii channelkan hawada kama maqnaa, balse laakiin waxyaaba ku jira, macluumaad ku jiray ayaa hawada ka maqan. Marka intaa yani sababta channel loo daawadana waxa weeye waxaa la soo geliyo in la arko, la daawado, muhiimadeedu weeyaan. Runaantii waxaa u muuqataa in aanu channelka marka hawada ka bixin ee dishiding lagu sameeyey oo yacni fiidiyadii ku jiray la qariyey. Sababta loo qariyey say doontaba ha ahaato, sababta ilaa say doontaba ha ahaato, waxay tahay anigu Dahir Calowsana manihin, Sharma Boyna manihin, cidays haystaana manihin, laakiin dad dhex ka labadoodu ayaynu nahay. Aad baan uga xumahay runaantii in la dishide garayo, because Dee qofna channel maran intuu soo booqdo ma daadaawan karo. Sababta loo soo gelaya waxay tahay in wixii ku jira channelka la daawado. Cilad baa jirtay ama yani isku dhac baa jira xagga fanaaniinta maalmihii ugu dambeeyey, sida dee fanaaniin magaalada Muqdisho ku sugan iyo qaar kale magaalada Hargeysa ka tago, waxay Muqdisho kooda sugan yihiin oo is haystay ayaa jira. Laakiin siday doontaba ha noqoto, channelkaas hawadu ka maqan yahay. Sababta loo xidhay iyo sababta uu xidhan yahay, cidda xidhay, cidda gacanta ku haysa channelka dhisaar karaysa ma garan karno. Markay u nimaadno, yacni markaynu strignaano, dee channelka strig kuma dhicin. Markayna haydan oo kale, tusaale kale, markaynu channelka xaysiintiisa eegno kale, wuxuu ku xidhan yahay dalka Kenya ayuu ku xidhan yahay. Weliba channelka Sharma Boy cidda sida gooda gacanta haysa aad baan u garanaya, halka ma aad uga salaamaya. Waxa weeyaan runaantii weriye Soomaaliyeed iyo youtuber Soomaaliyeed Cabdiqaadir Koronta la dhahdaa. Waxa weeyaan nin Xiisaha Wararka channel la dhahdaa iskale. Waxa weeyaan ninka inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed channelmadooda magaalada Nairobi jooga inta badan gacanta ku haya, isaga ninka Saami Cadal odhan jiray, laakiin haddeerto ku sugan magaalada Muqdisho, balse laakiin haddeer waxa gacanta ku haya channelka Sharma Boy. Soo ka wada warhayno Xiisaha Wararka ama Cabdiqaadir Koronto saa u taqaanaa. Si kastaba ha noqoto, hal baan leeyahay: haddaad qofka aqoon ku dhaanto ood kaga wanaagsantahay, dee ha ugu xoog sheegan in wax u faa'iidey. Yacni haddii dee tusaale aad wax qofka ku dhaantood wixiisi wax ku waxyeelayso, dee dhibteeday leedahay. Waynu wada ognahay marka runta laga hadlo, labada qof ee Soomaali IT ugu fiican yahay Cabdinaasir Soola iyo sidoo kale Dahir Calas yihiin. Laakiin dee awooddaada qofka haddaad taa aqoon baan leeyahay, laakiin aqoonteeda waxbaan dad ku yarya, dhibteeda leedahay. Oon cid gooniya aanu jeedin. Si kastaba ha ahaato, channelkaas hawadu ka maqanyay, waad soo ogaan kartaan. Heeso badan anigu aad u jeclaa baa ku jira, sida heestii Somaliland oo kale iyo heeso kaloo badan baa ku jira wugta aad isaga taageeri jiray. Waan rajaynaya hawada kusoo noqon doono, xiisadan yacni sidii loogu talagalay kusoo noqon doonto. Aad baan uga xumahay runaantii. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, Ilaahay baabacooyinkooda iyo bugagooda iyo laabahoodaba subag hayso mariya dhammaantood. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka maan jeclaysan inaan idila wadaago, aan idin soo bandhigo. Cid gooniya ka hadla midna, cidna duri mayna, dee aragtidaynu ka dhibanni. Waad mahadsantihiin, insha Allah.